دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadeennii toddobaad ee silsiladii aynu ugu magacdarnay "Maadaa tacrifu can xaqiiqati shiica?" Shiicada maxaad ka taqaanaa? Waxaynu ka soo hadalnay xalaqadii hore shiicadu inay firqooyin u qaybsameen Cali bin Abi Taalib markuu dhintay, radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaan soo tilmaannay oo kale markaas waxa weeyaan firiqdaas iyo a'immada sheegay. Waxa kalaynu soo tilmaannay, Allahu mustacaan, ithnaa cashariyada qolada la yidhaaho ayaynu ka soo hadalnay waxoogaa. Waxaana inoo dambaysay inaan xalaqada ku xigtaan ballan qaadnay a'immada inaan sheegno ay sheegtaan a'immadaas iyo waxay ka aaminsan yihiin. Haddaba 12-ka imaam tartiibtaasaynu ku eegaynay. Imaamka koowaad waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib, radia allaahu canhu wa ardaah weeyaan. Markaa laqabkiisana waxay u yaqaaniin Bilmurtadaa ayay u yaqaaniin. Kunyadiisana waxaa la yidhaahaa Abulxasan baa la yidhaahaa. Waa khaliifkii afraad ee muslimiinta. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaahna beri buu ka yahay, oo waxaan soo sheegnay xalaqaadkii hore inuu xataa gubay baan soo sheegnay, oo uu markii ay yidhaaheen ilaah baa tahay ee Cabdulaahi ibnu Ubay, Cabdulaahi ibnu Saba alyahuudi uu ku yidhi markaas "Caliyun rabbulcaalamiin", markaas waxaa weeyaan rabbigii caalamkan bay iska lahaa weeyaan Cali, inuu Cali gubay asxaabtiisii oo dhan, isaguna uu cararay ayaan markaas soo tilmaanay. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa beri inuu ka yahay. Waxaa kaleynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala xalaqaadka dambe markaynu ka hadlayna ahlu beytka ay u nisba sheeganayaan ma xaqiiqa mise maahe, waa been ay waxa weeye khayaali ay is-aaminsiiyeen. Waxaynu caddayn doonaa Cali oo ka digayaba. Marka waxa weeyaan Cali weeyaan imaamka koobaad. Laqabkiisana Almurtadaa bay u yaqaaniin, kunyadiisuna waa Cali, waa Abulxasan weeyaan. Allahu mustacaan. Abuturaabna waa la yidhaahaa, oo laqab iyo kunyo wada socda u ah. Waana khaliifkii afraad weeyaan. Waxaana dilay ninkii khaarijiga ahaa, addaallu lmudillu, ee khawaarijta ka mid ahaa ee la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Ninkaasaa dilay, calayhi maa yastaxiqu min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ha siiyo, ha ku jasaa'i siiyo waxa uu mutaysay. Imaamka labaad ee shiicadu ay sheegteen waxa weeyaan ninka loo yaqaano, Allahu mustacaan, Xasan binu Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah weeyaan. Markaa laqabkiisana waxay u yaqaaniin Almujtabaa ayay u yaqaaniin, Azakiina way yidhaahaan, kunyadiisana Abuu Muxamed baa loo yaqaanaa. Isaguna beri buu ka yahay. Imaamka saddexaad ay sheegteen waa Xuseen binu Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah. Laqabkiisana waxay yidhaahaan Ashahiid bay u yaqaaniin, kunyadiisana Abuu Cabdillaah baa la yidhaahaa. Imaamka afraad ay sheegteen Cali binu Xuseen binu Cali bin Abi Taalib ayaa la yidhaahaa. Waa Zaynulcaabidiin, imaamkii la odhan jiray ahlu sunnuhu ay u yaqaaniin Zaynulcaabidiin weeyaan. Laqabkiisa waxay u yaqaaniin Assajaad ayay iyagu u yaqaaniin, ahlu sunnuhuna Zaynulcaabidiin bay u yaqaaniin, kunyadiisana Abuu Muxamed baa la yidhaahaa. Imaamka shanaad ay sheegteen waa Muxamed binu Cali binu Xusein, Allahu mustacaan, oo markaas waxay laqabkiisa ay u yaqaaniin markaa Maxamedulbaaqir baa la yidhaahaa. Ahlu sunnaha laftooda Maxamedulbaaqir bay u yaqaaniin. Baaqirna waxaa lagu bixiyey cilmiguu kala jeexay, oo markaas waxaa weeye cilmiga.
Ayuu lafaguray oo hoos u galay. Kunyadiisana Abujacfar baa la yidhaahaa. Imaamka lixaad ay sheegteen waa Jacfar binu Muxamed binu Caliyi ibnu Xuseen binu Caliy bin Abi Taalib. Laqabkiisana Jacfar Saadiq baa la yidhaahaa, kunyadiisuna Abu Cabdillaah weeyaan. Imaamka toddobaad ay sheegteen waa Muusa binu Jacfar binu Muxamed Asaadiq. Waxay laqabkiisana u yaqaaniin Alkaadim, kunyadiisana Abu Ibraahim ayaa loo yaqaanaa. Markaa imaamka sideedaad ay sheegteen waa Caliy binu Muusa binu Jacfar. Laqabkiisana waxaa loo yaqaanaa Birqida, Abulxasan baana kunyadiisa la yidhaahaa. Imaamka sagaalaad ay sheegteen waa Muxamed ibnu Caliy ibnu Muusa. Laqabkiisana Attaqi bay u yaqaaniin ama Aljawaad ayay u yaqaaniin, Aljawaad bay u yaqaaniin. Abu Jacfarna ayaa la yidhaahaa kunyadiisa. Imaamka 10aad ay sheegteen waa Caliy binu Muxamed. Laqabkiisana waxay u yaqaaniin markaa, Allahu mustacaan, bitaqi, binaqi baan u jeedaa, Annaqiy bay yidhaahaan ama Alhaadi ayay markaas waxaa weeyaan u yaqaaniin. Kunyadiisana waxaa la yidhaahaa Abulxasan baa la yidhaahaa. Imaamka 11aad ay sheegteen waa Xasan ibnu Caliyi ibnu Muxamed weeyaan. Markaa laqabkiisana waxay u yaqaaniin Azaki ayay u yaqaaniin marka, ama Alcaskari ayay u yaqaaniin. Waxayna yidhaahaan markaas waxaa weeye kunyadiisuna Abu Maxamed weeyaan. Imaamka 12aad ay sheegteen waa ka ugu dambeeya, waa Muxamed ibnulxasan Alcaskari. Imaamka markaas waxaa weeyaan inta aana gaadhin waxa weeyaan 12-kaa imaam ay sheeganayaan inayna waxba ka jirin. Markaa 12-kaa imaam horta aslan waxba kama jiraanay sheeganayaan, beri bay ka yihiin sidaan sheegnay. Waxa weeyaan inay beri ka yihiinna waxa markaas horta 12-ka imaam way is wada dhaleen kulli, waa Cali iyo wixii ka tafiirmay oo saasay isku wada dhaleen kulligoodba. Waxa weeyaan 12-kaa imaamay sheegteenna ahlu beytkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali awlaaddiisii weeyaan, oo markaas hataa waxa weye ahlu beytka ma wada markaas waxa way ahaa. Dib baan adu ka caddayn doonaa. Ka ugu dambeeya waa Mahdigaa weeyaan. Xalaqadan xalaqada ku xigta ayaan wax ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Xalaqadan xalaqada markaas waxa weeyaan ku xigtana waxaan caddayn doonaa insha Allah 12-ka imaam iyo sababaha ayna markaas waxa weeyaan ayna u jirin, markaas ay been inay tahay sheegashada u nisbo sheegtaan. Haddaba laakiin intaanan taa aynaa gaarin xalaqada labaad, waxa ugu dambeeya ninka loo yaqaano markaas waxaa weeyaan Maxamed bin Xasan Alcaskari, oo agtooda loo yaqaano Mahdiga. Waxayna yidhaaheen waa Alxujatu Alqaa'im Almuntadar, kunyadiisana waxaa la yidhaha Abulqaasim, waa xujada la sugayo. Waxyaalo badan bay ka aaminsan yihiin shiicaduna. Waxay yidhaaheen wuxuu dhashay, sida ay sheegayaan, markaas waxa weeyaan 256-dii weeyaan ayuu dhashay, Allahu mustacaan. Wuxuuna maqnaaday bay yidhaaheen qaaba khaybatan suqraa, maqnaasho yar ayuu maqnaaday bay yidhaaheen markii ay hijradu maraysay 260-kii. Kadibna wuxuu maqnaaday maqnaasho weyn markaas waxaa weeyaan 329-kii. Wuxuuna isku qariyey, wakhtafaa fii daari abiihi, gurigii aabbihii buuna isku qariyey bay yidhaaheen. Wa dakhala fi sirdaabi, halkaasuu godbu halkaa galay, halkaasuuna ku jiraa bay leeyihiin markaa shiicadu. Markaa wuxuuna soo baxayaa bay leeyihiin aakhiru zamanka ayuu soo baxayaa. Markaa waxyaalahay ka aaminsan yihiin waa ashyaa fara badan. Insha Allah markaan caqiidada Mahdiga ay ka aaminsan yihiin aan sheegi doono ayaan insha Allahu tacaala caddayn doonaaye. Waxyaalahay ka aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inuu saxaabada inta qubuurta ka soo saara cadaabayo ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Kacbada inuu duminayo. Waxay aaminsan yihiin masaajidka Nebiga inuu duminayo. Waxyaalahaasoo dhan ayay aaminsan yihiin. Markaa ninka Kacbada duminaya hadduu jiraba, maba jira oon caddayn doonaaye, ee masaajidkii Nebiga duminaya, ee Kacbadii muslimiinta duminaya, ee saxaabu cadaabi laleeyahay, ma nin islaama markaas waxaa weeyaan kaasi? Waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin cajiibka waxaa ka mid ah inuu markaa ghaybka og yahay, waxa maqan. Innagu muslimiinta waxaynu ognahay wamaa yaclamu alghayba ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaleoo og ghaybka inayna jirin. Idan ghaybka ayaa og Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin iyagu waxay leeyihin ghaybku og yahay. Bal markaas waxaa weeyaan su'aal baan shiicada weydiinayaa, shiicada gaar ahaan Soomaalida ah ee codkaygu uu gaari doono. Waxaan leeyahay Mahdiga waxa soo weydiisiin jeebka Cabdicasiis maxaa ku jira?
Aniga jeebkayga waxa ku jira bal ha soo sheego, mahadigaa sheeganaysiin. Waayahay, waa saad u sheegteen dee, hadduu qeybka og yahay weeyaan. Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Ashyaada faraha badan dib baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha faraha badan ay sheegteen markaa, caqaa'idda ay ka aaminsan yihiin a'immadanna waxaa ka mid a inay macsuumiin yihiin. Waa macsuumiin bay ku leeyihiin, ma dembaabi karaan. Oo innaguna waxaan ognahay ambiyada Ilaahay mooyaane markaa basharka kale oo dhan wuu gafaa. Markaa Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun." Ibnu aadamka dhammaantii wuu gafaa. Xadiidkii kuwa gafana waxaa ugu khayr badan markaas waxaa weeyaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda, xadiidka Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen saxiixa. Waxa markaas waxaa weeye nabigeenu yidhi xadiidkii fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Dar Alghifaari, xadiid alqudsigii: "Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruuni akfir lakum." Addoommadaydiiyo waad gaftiin habeen iyo maalinba, dembi dhaaf weydiista, anna markaas waxaa weeyaan dunuubtoo dhan waan dhaafaaye, ee dembi dhaaf weydiista, aan idiin dembi dhaafe. Iyaguna waxay ku leeyihiin ma gafi karaan. Waayahay, waxyaalahay ka aaminsan yihiin waxaa ka mid a Ilaahay bay wax la xukumaan, oo xukunka Ilaahay keligii ma lehe, a'immadana allala bay qabaan. Bal u fiirsada, haddii markaas waxaa weeyaan wax la dilayo iyagaa la dila, haddii wax la noolaynayo iyagaa la nooleeya, haddii wax la arsaaqa iyagaa la arsaaqa, haddii wax la markaas waxaa weeyaan qadina iyagaa la qadiya, haddii wax la ilaalinayo iyagaa la ilaaliya, haddii wax alla wixii markaa koon ka dhacaya way la maamulaan bay qabaan. Waxay qabaan markaas waxaa weeyaan firqadaasi in a'immadaasi markaa ay ka khayr badan yihiin 12-ka imaam, ambiyada Ilaahay oo dhan inay ka khayr badan yihiin bay qabaan markaa. Bal u fiirsada, ka warrama, waxaan weydiinayaa ummadda muslimiinta ah, bal waxaad ka warrantiin ninka yidhaaha Nebi Maxamed waxa ka khayr badan awowgay. Bal ka warrama arrinta noocaasa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa gaal, laba cali iskuma khilaafayaan. Sida ninka markaas waxaa weeyaan haddaba markaas saasay aaminsan yihiin. Waxay Ilaahay ka aaminsan yihiin waxaa ka mid a markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qofkaan imaamnimadooda qirin waa gaal. Qofkaan imaamnimadooda qirin ama aan rumaynin inay xukunka Ilaahay la wadaagaan oo ay a'immo macsuumiin ay yihiin, oon cismadooda qirin, oon aaminin inay markaas waxaa weeyaan ay dembi ka dahiran yihiin, inay dembaabi karin, waa gaal bay qabaan. Haddaba Ilaahayna wuxuu leeyahay basharkao dhan way gafaan oo waa dembiilayaal, oo welibaatna dembigooda badan. Nebi Maxamed saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyana waxay leeyihiin mayane ma gafaan. Xaqiiqadu waxay tahay iyagu Ilaahay toos ma caabudaane, a'immadoodana markaas waxaa weeyaan ayaa iyaga ilaahye u ah. Dibna waan ka caddayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Bal waxaan sheegi doonaa inay yidhaaheen annaga Abubakar iyo Cumar rasuulkoogu rasuul nooma aha, rasuulka ilaahiisuna ilaah nooma aha. Waxaan isweydiinaynaa, Abubakar iyo Cumar ma rasuul, ma Nebi Maxamed baa rasuul u ahaa mise ku kalay lahaayeen? Hadday jawaabtu tahay Nebi Maxamed calayhi salaam baa rasuul u ahaa, idan shiicadu waa gaala, li'aan Nebi Maxamed bay beeniyeen. Haddii cid kale aad tidhaahdo cid kalaa markaa rasuul u ahaydna, kafarta, rasuul kalaabaad rumayso Nebi Maxamed ka dambeeya. Welibaatana markaas waxay yidhahay rasuulka ilaahiisuna ilaah nooma aha. Abubakar iyo Cumar rasuulkoogu waa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed allaahiisuna waa ilaahu rabbilcaalamiin. Iyaguna waxay yidhaaheen kaasi nooma aha. Dib baan ka sheegi doonaa kutubtooda ay ku qoran tahay shiicada, halkaasaan ka soo naqlin doonaa haddii Ilaahay yidhaah, in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.